Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta gaadhi nuuciisu yahay gawaadhida loo yaqaano bascaasiga iyo agab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka Khadra Xayd ee magaalada Kalabaydhka gobolka Gabiley. Gaadhigani iyo agabkaasi caafimaad ayaa qayb ka ahaa mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku horumarinayso adeegyada caafimaad ee cisbitaalka Kalabaydhka. Maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gaadhigani yahay mid ay ugu talagaleen shaqaalaha cisbitaalkaasi oo ka soo socdaala masaafog, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen. Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, waxaa kaloo uu sheegay in gaadhigani iyo agabka caafimaad ay ka mid yihiin adeegyada dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku horumarinayso adeegyada caafimaadka gobolkaasi.
Gaadhigaasi oo runtii cisbitaalku baahi weyn uu qabay, baahida koowaad ay tahay inuu u shaqeeyo shaqaalaha oo majoritigu ay ka yimaadaan Gabiley, inuu soono shaqo geeyo. Waxaa intaa raaca qalab isaguna caafimaad oo aanu maanta wareejiyeynay. Waxay la xidhiidhaa mashaariicaha ama howlaha aanu ugu talagalnay in kor loogu qaado guud ahaan caafimaadka gobolka.
Sidoo kale, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, agaasimaha cisbitaalkaasi ayaa soo dhoweeyey deeqdani lagu wareejiyey cisbitaalka degmada Kalabaydhka gobolka Gabiley, waxaanay sheegeen in gaadhigani dabooli doono baahiyo badan oo shaqaaluhu ay u qabeen.
Gaadhigan cusbitaalka wuu cadilaa, taasoo wax adeegyo badan oo maxay ahayd tolaan wax ku qabsan lahayn darteed, oo sida oo kale hooyada umulaysa dhiigbaxaysa aan ugu soo qaadan lahayn.
Ugu dambayn, barasaabka gobolka Gabiley oo munaasabadaasi agabka caafimaad lagu wareejinaya soo afmeeray ayaa sheegay in gaadhigani u adeegi doono shaqaalaha cisbitaalka iyo dadka deegaanka ku xeeran magaalada Kalabaydh.
Farxad noo ah maanta inaannu goobjoog ka ahaano isbitaalkii Kalabaydh oo lagu wareejinayo gaadhi soo qaada shaqaalaha, si kalena looga faa'iidaysto haddii ay noqon lahayd bukaanada daafaha magaalooyinka ku xeeran Kalabaydh. Runtii waan ku ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.